Maalin baa sidan oo kale xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo u sheekaynaya saxaabadiisa ayaa mar qura wuxuu dhahayaa: albaabka waxaa nooga soo gelaya nin ahlu janno ah, mubaasharatan, nin janno gelaya, ahlu janno ah, Ilaahay doortay. Maxaa waad ogtihiin Ilahay wuxuu dadku ku dooranaya? Ilaa man ata Allaha biqalbin, qalbi baa la isku doortaa. Garo haddaad maqashid ahlu janno waay ninkan waxaa lagu doortay jannada geeyey waa qalbiga. Nin ahlu janna waxaa markiiba soo saxaabada ugu markiiba waa ka jeesteen rasuulka salawatu waslamu aleyh. Kulli waxay eegayaan albaabkii, yaa ka soo geli doonaa. Waxaa ka soo galay nin iska simbol ah, caraabi iska ah, gacmuhu u lalaaban yihiin, garkii biyihii weysada ka qoyan yahay, halkaa ku haysta kilkishaa ku haysta kabihiisi, dacaskiisi, jambalkiisa. Wuu soo galay, waa nin iska caadi ah. War ninkan muxuu jannada ku galay? Wuu tukaday, dadkuu salaamay, Allah, wuu baxay. Maalinkii labaad haddana waa isla halkan waxaa ka soo gelaya nin ahlu jannaa. Talow maantana yuu noqon doonaa? Waa isla isagii, isla ninkii weeyaan. Waa la yaab. Maalin saddexaad nin ahlu janno ah halkan ka soo gelaya, talow haddana yuu noqon doonaa? Waa isla isagii. Saxaabada marka khiiraa qabatay, xasad baa galay qalbigooda. Xasadkanna waa kan la ogol yahaye, ogow, xasad oo dhan xaaraan ma aha. Xasad Ilaahay ogol yahaa jirta, khayre Ilaahay ogol yahay, masayr Ilaahay raalli ka yahay. Khayrka markaad ka masayrtid, ma aha ka ibliiska walaalkaa khayrka aad u diidaysid, ma aha aad u quuri laadahay, bal waa mid aad walaalkaa uga masayraysid. Walaalkaas siduu Ilaahay khayrkan Ilaahay u siiyey oo kale Allah hadduu Ilaahay kuu siin lahaa inaad ku dayatid baad doonaysaa, in laga qaada ma aha. Cabdullaahi bni Camr ibni Caas ayaa ficil kulli way wada qabatay, khiirada iyo xasadkaa wuu galay, laakiin Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas ridwaan ullahi calayhim ayaa markiiba istaagay, wuu ka dabagalay. Wuxuu yidhi: saaxib, dhaar waxaan ku maray guriga aabbahay inaanan 3 cisho tegaynin, walaalow martima kuu noqdaa? Wuxuu yidhi: haa. Isma yaqaanaan, laakiin maxaa walaaleeyey suu ugu oggolaaday? Inama almu'minuuna Allah allah, walaalnimada fiicnaan badana islaamka. Saddexdii cisho meel kale ma eegaya, mana seexanayo. Ogow, Cabdullaahi bni Camr ibni Caas qalbigiisu, indhihiisu waa intee? Ninkuu fiirinaya bal guriga habeenkii wuxuu qabtay, ilaa maalinkii waa lis arkaa, laakiin habeenkii waxa markii addoommada Ilaahay mu'miniinta habeenkii habeenkoodu waa ka duwan yahay, waa mu'miniinta ya kelmaddaas fiiriya. Habeenka dadka mu'miniinta ah waa ka duwan yahay habeenka dadka muslimiinta ah. Habeenka ninka mu'minka ah wuu ka duwan yahay habeenka ninka muslimka ah. Ninka muslimkaa maqribkiisu u seexdo ama habeenkii maba seexanaya, balaayuu ku dhafraaya, laakiin ilaa iyo waaga uu ka beriyo wuu iska jeefaa ninka muslimka. Laakiin mu'minka habeenkiisa waa ka duwan yahay habeenka kaa kale. Cibaado gooniyuu leeyahay ninka mu'minka ah, cibaado khaasuu leeyahay ninka mu'minka ah, cibaado gooni oo Ilaahay uu maalinka qiyaamo xujo ugu noqdo oo uu yidhaahdo: Ilaahayow, dartaabaan waxaa uu sameeyey, oo uu jannada ku gala ayuu leeyahay ninka mu'minka ah. Cibaado khaasa ayuu leeyahay. Cabdullahi bni Camr ninkan waxbuu ka waayey daahir ahaan. Isagaa soo kacaya Cabdullahi bni Camr radi allahu canhu, isagaa tukanaya salaatuleyl, isagaa ooyaya habeenkii o dhan soo jeeda, laakiin ninkan wuu jifaa. Markuu isgadinayo waxyar adkaara akhriyaa, laakiin ma sidaasa? Maya. Cabdullaahi bni Camr tiisu waa muuqataa radia allaahu canhu, laakiin ninkan tiisa way qarsoon tahay, waana waxa jannada geeyey. Way wanaagsan tahay marka qaar dadkaaga inaad ka qarisid xataa eeg waxyaabaha Ilaahay harkii maalinka qiyaamaha lagu tegaayo. Toddobada nin maxaa ka mid a? Nin gacantiisa midigtaa waxa ay bixisay aanay ogaanaynin, maxay bidixda aanay ogaanaynin. Iska dhaaf dad kale, jirkaaga inaad kala qarisid. Cibaadada Ilaahay marka la yidhaahda inaad kala qarisid baa loo baahan yahay, jirkaaga xataa meelaha ka mida inaanay ogaanin. Wax gaaraa loo baahan yahay inaad la tagtid xagga. Kow.
Saddexdii markay dhammaatay, ilaa martidu waa 3 cishaa lagu heshiiye, wuxuu yidhi: "Niyow dee, waxaan ogaaday rasuulkoo sala Allahu calayhi wasalam 3 cisho ku dhahaya waa ahlu janna. Anna waxaan doortay," buu yidhi, "oo aan jeclaaday inaan ogaado waxa jannada aad ku tagtay 3 maalin." Wuxuu yidhi: "Wallaahi wax weyn anigu xataa garan maayo." Wuu iska baxay Cabdullaahi, wuu soo noqday. Wuxuu yidhi: "Ukaadi, ukaadi, laakiin waa tanaa ogow, laakiin weligay ma seexanin, ma ledin, hurdana igama imanin anigoo qalbigayga qof wax ugu haya. Maaha muslim keli, insaan anoo qalbiga wax ugu haya, qalbigaygoo saxar saaran yahay, qalbigaygoo madow, qalbiga anoo insaan wax ugu haya, weligay dhinaca dhulka ma dhigin." Markiiba wuu soo noqday, wuu dansanaa Cabdullahi bni Camr bni Caas, wixii uu rabay buu ninka ka waayey. Markuu laakiin kelimaddaa maqlay, qalbiga in laga hadlayo qalbiga, ayaa wuxuu yidhi isagoo faraxsan: "Wallaahi waa tan waxaa ku geeyey jannada, waana midda aynaan heli karin, qof walba uunan samayn karin." Allah, waa arkaysaan qalbiyada meelay dadka geynayaan. Xabiib baa lagu doortay qalbiga, salawatullahi wasalaamu caleyh. Saxaabaa lagu doortay qalbiga. Daawadii way ina dhex taallaa. Dadkii qalbigooda ku daaweeyey waad arkaysaan si muuqaal ah in la leeyahay 3 cisho jannadii bay tegayaan. Maxay ku tageen? Way dhaqeen daawada laynoo soo dejiyey, ku dhaqeen qalbiyadooda. War maxaan ugu dhaqi laanahay? Maxaan ugu dhaqi laanahay? Maanta Ugandaynu joognaa. Aaway meeshaad ku dhalatay wiilkaagan? Jowharaad ku dhalatay adiga, waad ka soo tagtay. Gaalkacyaad ku dhalatay, halkaanaad joogtaa. Ceel Caddaad ku dhalatay, waxaad ku dhalatay Buuhoodle, Hargeysaad ku dhalatay adiga. Maxaa inaga soo kaxeeyey? Maxaa inaga keenay? Maxaa halkan ina dhigay? Maxaynu badaha ugu dhammaanaynaa, saxaraha ugu dhammaanaynaa? Maxaa tusbax go'ay oo kala firiiray maxaa inaga dhigay? Maxaa ilaa iminkaynu isugu soo noqon la'nahay? Maxaan taladeennii hal maxay u noqon la'dahay? Maxaynu u heshiin la'nahay? Qalbiyadeenna way soo maha. Waad garanaysaan meesha marka aynu ku heshiin la'nahay, dalka ugu laaban la'nahay, ugu midoowi la'nahay, mar labaad gacmaha isu qabsan la'nahay. Waad garanaysaan. Lanfaduu min xawlik, rasuulkaa la dhahaya salawaatu wasalaamu caleyh, oo qalbiga nadiifkaa. Haddaad qalbigaaga naxariis la'aan ay ahaan lahayd, qalbigaagu madow ahaan lahaa, qalbiga aadan ka fikirteen laguu nadiifiyeen, waa lagaa kala tegi lahaa. Soo waxaynu u kala tagnay waad garateen. Labadu isku hooyo isku aabbaa waxay u kala tageen, gabadhii hooyadeed waxay u kala tageen, wiilkii aabbihii waxay u kala tageen. Qalbi baanan meesha oolin. Xaqiiqo ma tahay mise maaha? Waxaa caawa aan u qaylinayay, aan u dhididay, runtii waa arrinkaas, bointigaas in aan idin taabsiiyo. War ma ila garateen? Ilah baan idinku dhaariyey, mimbarkii xabiibkan fadhiya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ma ila garateen qodobkaa? Ya halkaynu ka jirannahay ma ila garateen? Waa qalbiga, waa qalbiga. Ummad hadday qalbiga la'dahay ma heshiiso, isuma timaado, hal ma noqoto, sow maaha? Maxaa marka loo baahan yahay? Haddaynu garannay halka laynaga hayo, maxaa la rabaa? Inaan meeshaa nadiifinno. Caawa halkan Kambaala, Masjidu Tawxiid, Allaha idiin barakeeye. Magaca masjidku waa Masjidu Tawxiid, waa masjidkii dadka walaalaynayey, waa masjidkii dadka midaynayey, masjidkii midnimada ayaad ku jirtaan. War macnuhu soo sidaa maaha? Waa masjidkii midnimada, masjidkii midnimada, Masjidu Tawxiid oo Kambaalo ku yaala. Waa gurigii Ilaahay. Haddana guri caadiya ma aha, hool ma aha. War gurigan Ilaahay oo aynu annagii ku tilmaanay gurigii midnimada, horena u ahaa gurigii midnimada, intaynaan meesha joogta caawa ma ku midoobaynaa? Ma ku midoobaynaa? Ballan miyaa qalbiyadeenna in aan nadiifinno, guriga Ilaahay ku nadiifinno, masjidka midnimada inaan qalbiga ku midayno? War diyaar ma u tihiin?
Ilaahay baan ku dhaariyey, inta caawa diyaarka u ah Masjidu Tawxiid, guriga midnimada yaa oo guriga Ilaahay ah, inta doonaysaa qalbigooda inay ku nadiifiyaan, Ilaahay dartiina ay ugu nadiifiyaan, gacmaha taaga, gacmaha taaga. Niman yahow, kaamirada iigu qabta, hal mar kaamirada iigu qabta. Yaa dadkan maanta Masjidu Tawxiid, masjidkii midnimada ee Kambaale ku yaalla Uganda, Ilaahay ha mideeye dadka ballanta qaadaya inay qalbiyadooda mideeyaan. Iigu qabo, iigu qabo kaamirada. La soco, kaamiradaa keliya ma aha, kaamiradii kale ee garbaha inaga saaran waa taqaanaan, Raqiib iyo Catiid. Jirkeenna, wa tukallimunaa aydiihim, gacmahan taagtaagan waa kuwa laga hadashiinayo maalinka qiyaame. Iigu qabaniyo, iigu wareeji. Maalinka qiyaamaha way hadlayaan. Ilaahay baa dhahaya: wa tukallimunaa, waxaa nala hadlaya, aydiihim, gacmaha. Waa kuway gacmaha hadlaya? Waa gacmahan masjidka midnimada, Masjidu Tawxiid ee Kambaala. Maxay sheegayaan? Inay ballan qaadeen inay qalbiyadooda midaynayaan, qalbiyadooda inay midaynayaan. Ma qaadnay ballantaa? Qalbiyadeena ma nadiifinaynaa? Ilaahay dartii ma u nadiifinaynaa? Waxaan hubaa caawa kadib haddii aad ka dhabaysaan, wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, in Ilaahay qalbiyadiina midaynayo oo aad ku guulaysanaysaan. Maalinka qiyaamahana laydin dhahayo: qalbiyadiina ku gala, ku gala Jannat lfirdows. Ilaahay ha idiin nadiifiyo, Ilaahay qalbiyada ha idiin nadiifiyo, Ilaahay qalbiyadiina hal ha ka yeelo. Intan oo dhan Soomaaliya daafaheedoo dhan baad ka kala timaadeen. Haddaad idinkoo midaysan xaggaa tagtaan, yaa wallaahi waxaan hubaa ummad inuu Ilahay idinku badbaadinaya. Maxaa yeelay xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh uunka oo dhan ayuu Ilaahay keligii weeyaan, eeg, keligii ayaa la soo saaray. Maantana waad aragtaan dadku siday u bateen, nicmada dhacday, adduunku si u mideeyey waad aragtaan, khayrka waad aragtaan, ilaa qiyaami saaca wuu soconayaa. Wallaahi ummad waartaad noqonaysaan, wallaahi ummad waarta, ummad waartaad noqonaysaan haddaad qalbiyadiina ku dadaashaan. Ilaahay waxaan ka baryay qalbiyada Allah idiin nadiifi.